Jiho kasta oo aanu idinka muuqanno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa habeenkii Jimce ee aynu ugu talagalnay aqoon kororhsiga cilmiga guud. Caawa waxaa inoo marti ah Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waa doctor aqoon u leh cilmiga baatiniga ama internal medicineka ama cilmiga uurku jirta. Waa doctor aqoontiisu marka hore cudurrada guud ayuu aqoon badan u leeyahay. Waa brofesor Jaamacadda Camuud wax ka dhiga, muddo dheerna Hargeysa ku shaqayn jiray cilmiga caafimaadka, ilaa haddana hawshii gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay waayo aragnimo ilaa iyo dhowr iyo 20 sannadood ah oo cilmiga caafimaadka ah. Takhasusaad fara badanna wuu diyaariyey doctoorku. Waxaan ka codsannay isagoo Boorama jooga inuu nagala qayb qaato cilmiga aqoon kororhsiga ee ummadda loo gudbinayo. Waxaa ka markhaati tihiin inaynu masaajidka ku marti qaadnay dhakhaatiir aada u tiro badan, aqoon fara badanna aynu ka faa'iidnay, macluumaad fara badanna ay noo kordhiyeen. Nin walibana wuxuu aqoon u lahaa aynu ka martinay. Dhakhtarkii ugu dambeeyey waataynu ka qaadanay cilmiga macaanka. Waxyaalo badan oo aynu aaminsanayn siday ahaayeen wankii inoogu sheegay. Maantana waxaynu wax ka qaadan doonaa xanuunkan la yidhaha dhiikarka, blood pressureka ama daqda dam ayaynu wax ka ogaan doonaa. Waa cilmi aada u waasica, waa xanuun dad badani maanta ay la shaqaysan kari la'yihiin oo noloshoodii wiiqay, dhaqaalahoodiina hoos u dhigay. Waa xanuun ilaa iyo hadda xalkiisu uu gundheeraaday, siyaabo badanna ku yimaada. Dadka badankoodu waxay u haystaan dhiikarku inuu xanuun yahay laf ahaantiisa, laakiin dhiikarku isagu daata ahaan xanuun uma aha, ee waa calaamad xanuun baa la yidhaah. Calaamad xanuun weeyaan dhiikarku, oo asbaab badan baa keeni kara dhiikarka, oo keliya xanuun baa keeni kara, goytarkaa keeni kara, cholesterol baa keeni kara, macaadinta jidhka qaarkood oo isbedela baa keeni kara. Marka xanuun meel ku dheggan oo la odhanayo xubintaas ayaa abuurta dhiikarka ma jiro, laakiin calaamad weeyaan inuu xanuun jiro kuu soo tabinaysa. Marka digtoorkii aqoonta u lahaa ayaa caawa inoo martiya. Dhiikarka sidee looga badbaadi karaa? Haddii uu kugu dhaco sideed u fahmi kartaa? Haddii aad fahamto sideed isuga daaweyn kartaa? Xaalado badan ayuu digtoorku qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay carabkiisa waafajin doono hadallo fara badan oo taariikhda u gala.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo intifaaca ummadda insha Allahu tacaala intuu hadalkaasi duuban yahay, gudo iyo dibadna waa laga dhegaysanayaa digtoorka. Waxaan leeyahay digtoor, ku soo dhowow ummaddaadii iyo ehelkaagii oo kaaga baahday aqoontaadii inaad wax uga sheegto. Falyatafadal, jazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan caawa sidaa walaalkay iyo sheekhayga Sheekh Maxamed Inoo sheegay aan dul mari doonnaa xanuunada uu ka mid yahay dhiigkarka, oo weliba kaasoon caawa aada uga hadli doonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen qulubteenna ka caafiyo xanuunka, inta uu hayana Ilaahay ka bogsiiyo. Marka aynu akhrinana Ilahay idinkii wax badan baan ka fahmi doonaa. Hal cudurdaar baa jiro oo annaga dhakhaatiir ahaan, inkastoon anigu jaamacaddii Muqdisho wax ku soo dhigtay, jaamacaddii Sancana wax ku soo dhigtay. Marka Talyaani baan wax ku barnay markii hore, markii dambena af Ingiriis iyo Carabi baan ku barannay. Marka waxaad u malaysaa cudurrada in halkeennan aanan cilmi ahaan loo qorin. Marka way jirtaa in xaqiiqo ah in cudurrada wax badan aynu ka naqaanay, laakiin iminka haddaan idhaahdo dacar ama qaras ama oof ama jeeni wareen, nooc loo qeexo cilmi ahaan oo la taabto leeda waa kaa iyo kaa iyo kaa ee cilmigii kale sayniska lagu taabto ma aanu jiro. Waa gaabin annagu aan gaabinay intii ka baratay cilmiga caafimaadka. Saa awgeed magacaantii, akhrintii, wixii oo dhanba luqad ajnabiya uun baanu ku haynaa. Saas awgeed raalli baad ka noqon doontaan. Waan isku dayay inaan af Soomaaliya balballaadhan ku sheego, laakiin haddii meelaha qaarkood xoogaa nagu cuslaadaan, saasaynu ku qaadanaynaa. Looma baran masaajidda waxaan in laga akhriyo, laakiin asalkii diinta hoo asaasuu ahaan jiray. Culimmadu sida ay soo wardiyaan ama soo dikriyaan waxay yidhaahdaan sheekh aan cilmi dibiga wax ka aqoon culimmada a'immada ee la yaqaano ma aanu jirin. Waa la yaraysan jiray bay culimmadu saasay yidhahdaan, waa la yaraysan jiray ninka cilmi sheegta aan cilmi dibiga waxba ka garana, waa la yaraysan jiray. Maantana dad kooban baa lagu soo koobo, taasaa keentay dhibaato. Alxamdulilah, laakiin maanta intaan dadaalka badan la bixiyey wixii ka dambeeyey 2000, dad badan baa inoo soo baxay, aqoon-yahan badan baynu leenahay. Marka waxaan dul mari doonaa xanuunkan si aynu u fahanno. Markaa horta waxaa la yidhaahdaa hypertension, waa afkii Ingiriisiga. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa daqdu dam, waa Carabigii. Innagana dhiigkar bay yidhaahdeen, dhinac kalena dhiig cadaadis baa la odhan karayaa. Waxa uu ku dhacaa xubno ama organo isku xidhan oo la yidhaahdo cardiovascular, waa xididada bini'aadanka jidhka Ilaahayna siiyey oo dhan iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo wadnaha, labadaasuu ku dhacaa. Waxa wuxuu ku dhacaa xididada iyo wadnuhu ku dhacaa xanuunkaasi. Marka xididadeenna marka la cabirayo, kuwa dhiigga ka soo qaado wadnaha iyo kuwa dib ugu celiya saas u wareegaan, sida mataqaanaa biyaha wareegoo kale ayay saa u wareegayaan. Oo Ilaahay ma keenay hadday meele kaa furanto, dee dariiqa biyaha socdaa iyo way joogsanayaan, way joogsanayaan. Marka way xidhmayaan, qofkiina wuu dhimanayaa. Ilaahay baa ugu talagalay inay bartooda ku jiraan, saasun u wareegaan, deedna halkaasay ka shaqeeyaan. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan haddaynu soo qaadanno xubintan oo aynu xiidada isku xidhxidhno, isku xidhxidhno, isku xidhno, aynu xadhig dheer ka dhigno, waxay gaadhaysaa ilaa 60,000 oo mayl. Dhinaca kale waxay idhahdaan maye, waa 100,000 oo kilomitir. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay. Jirkaaga haddii xubin xubin loo jarjaro oo waxa xiid ku yaallo keliya laysku daba taxo, intaasay gaadhaysaa. Meel aan jirkeenna xubnaheenna meel aan jirin weeyaan, meel aanu xiid ku jirin. Xubnaha dhintay oo keliya waxaa yidhahdaa kuwo keratin baa la yidhahdaayo, waa timaha iyo ciddiyaha, labadaas uun baanu ku jirin xididadu soo gaar, laakiin inta kale jirkeenna ah xididadu way ku jiraan. Sidaa awgeed waa xubin aad u weyn, waana xubnaha ugu waaweyn jirka bini'aadanka ah, laakiin aan la aqoon weeyaan. Haddaba waxaa dhacaya dhiiggaa sidaa u socda, sida biyahoo kale u wareegaya, ee bamkii soo garaacayana uu yahay wadnaha, Ayaa waxaa ku dhacaysa cillad. Cilladdaasi maxay tahay markaa? Laba tusaalaan siinaynaa. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan, ma aragteen mar allaale iyo marka shay aad cadaadiso socdo ah, kaba soo qaad iminka banjarlaha oo kale, mar allaale iyo marka la rabo hawada in xoog lagu soo saaro, maxaa la sameeyaa? Tuumbayar baa la sii geliyaa, tuka yar baa la sii geliyaa. Taasi maxay keentaa? Xataa dhawaaq bay samaysaa, xoog buu ka soo baxdaa hawadu. Hadduu doonayo inaan ka shaqaynaya, markuu xataa dhashka farkayo kuu yaraa buufinayo, afku ka furaayo, bahal weynoo gacantu ka qabtay. Inaguna markaynu iminka biyaha waraabinayno oo kale, tuumbada biyaha socda haddaynu aad u cadaadino, aad bay u duushaa, meel fog bay gaadhaa. Macnihi waxay ku muujinaysaa cadaadiskaas. Marka cadaadiska lagu sheegaa waa kaasun. Jidhkeenniyoo caadiya, dhiiggeenniyoo qulqulayoo wanaagsan ayaa ciladan baa ku imanaysa, xididadii ayaa cadaadismaya, dabadeedna qulqulkii dhiiggii ama biyihii ku dhex jiray gudahani xoog bay u soconayaan. Horta inta lagu sheegay la fahmaya waa intaasun, intaasun weeyaan. Hadhow talo markaan dawada u galaynana waa arki doonaa, tan un baan ka raacaynaa. Biyaha xoogga u socday cadaadis ku dhacee tuumbadii yaraatay, sidee baynu kaga dhigi karnaa mid qulqulaya unbaa noqonaysaa. Example yaroo basiida, haddaynu tuumbada biyaha furno oo kale, waxaynu naqaanaa inay xoog ku socoto biyaha, soo maaha? Mararka qaarkood, marmarna caadi buu qulqushaa, soo maahan? Haddii cilmi ahaan la weydiiyo, la war biyaha xoogga ku socda maxaad seed ku yarayn lahayd? Waa laba uun: inaad xidho ood xagga ka soo xidho iyo inaad tuumbo ballaaran aad geliso, diameterkii waxa la yidhaahdo ee tuumbada afkeedii aad ballaadhiso. Taa uunbaad ku xallin karaysaa. Dhiigkarka lagu sheegaya marka waa intaasun. Haddaba waxay u baahan tahay, yuu ku dhacaa, halkuu kaga dhacaa, suu ugu dhacaa bini'aadanka? Ilaa hadda cilmi ahaan waxaa ku qoran unknown, lama yaqaano. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Innagii yacni xanuunkii waa la garanayaa oo dhibaato waa la garanaya, laakiin maxaa u asala, halkuu ka yimaadaa, suu ku yimaadaa, ilaa hadda lama hayo. Laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Waxaa la dhahaa 97% waxaa la yidhaahdaa dhiikarka caadiga, essential hypertension, dhiikar caadiya la yidhaahdaa. Sida caadiga ah lama yaqaan meeshuu ka yimaado, laakiin waxaa la yidhahdaa da'da u dhaxaysa 39 ilaa iyo 70 iyo wixii ka sarreeya ayuu ku dhacaa una badan yahay ayaa la yidhaahdaa. Waa la arkaa carruuru ku dhaco, labada jinsina wuu ku dhacaayo, rag iyo dumar uma kala socno, laakiin da'da 39-ka wixii ka dambeeya ayuu ku dhacaa, saasaa la yidhahda. Wuu ka soo horreyn karaa macnihii weeyaan. Xanuunkaasi marka qayb ka mida oo 3% ah, culammada qaarkoodna 5% bay gaadhsiiyaan, ayaa wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa waxaa keena secondary hypertension baa la yidhahdaayo, waa mid thanawiya oo meel ka yimaado la yaqaano, sida dadka cuna kiniinada qaarkood, dawooyinka qaarkood ee hormoniska ay ku jiraan, steroidka la yidhahdo kaleento, oo xanuunada xanuunka la yidhahdo Cushing oo kale ku dhaco ama si caadi u isticmaala, kuwaasoo kaleento. Waxaa loo waxaa taqaanaan dawada la yidhahdo prednisolone ayaa taqaana balmalay, kuwan xiiqda loo cunay iyo dadka noocaasoo kale uu ku dhacaa dhiigkarku. Hadduu keliya xanuun jiro, oo xanuun waxaa jira xoog badan oo kansar yar ah, pheochromocytoma la yidhahdaa, kaasoo kale hadduu ku jiro dhiigkar buu keenaa. Xanuunada qaar waxyaala kalena way keenaan, laakiin cilmi ahaan intaan naqaano ee kafraha badanna ku dhaca bini'aadanka aqoon looma laha meeshuu ka yimaado, laakiin cilaajintiisa iyo ka digiddiisa iyo ka wacyigelintiisa la yaqaanaa. Waxyaalo kiciyana way jiraan, marka waan sharaxaynaa. Markaa waxaan leenahay markaasi da'daasuu ku dhacaa. Sida oo kale marka adduunka la cabirayana waxaa la yidhahdaa 139 bilyan, macnihii 1.139, macnihii 1 bilyan iyo waxa weeye 390 milyan oo bini aadan u hayaa. Macnihi waa cudurrada ugu faafsan. Waxaa la yidhahdaa cudur faafa maaha isagu, cudurrada faafa isagu maaha, waa cudur aan faafin, laakiin lama kala qaadaya macnihii haddaan anigu qabo ama, laakiin waxaa laga yaabaa tafiirta waalidka, hadduu waalidka qaarkii xagga hooyada ama xagga aabbaha uu cidi qabto, waa suurtagal qofkii inuu u soo tallaabo ayaa la yidhaahdaa. Xanuunka noocaasa marka Ayaynu caawa sharaxaynaa iyo dhibaatuu biniaadan ku hayo iyo sida uu yahay. Haddaba markaynu sharaxno, waxaan leenahay wuxuu keeni karaa, wuxuu ku dhacaa baan leenahay dadka ilaa iyo 1.39 buu ku dhacaa. Waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka uu hayo 46%. Macnihii waxaan ka jaraynaa 54 baan ka jarnay. 46% ma oga inuu xanuunkaasi hayo, ma oga. Dabadeedna isagoo iska caafimaad qaba oon cillado muuqda lahayn unbuu tagaa goobo caafimaad ama qalabka soo qaata, sir saaraa, dhiikar baad leedun baa lagu yidhaahdaa, dhiiggaagii wuu kacsan yihin baa qofka lagu yidhaahdaa. Macnihii waxa weeye dadka badankoodu ma oga weeyaan. Waxaa la yidhahdaa sida oo kaleentana 42% waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan qofkaasi dhibaato weyn buu gaadhsiin karaa, lamana ogaado, lamana ogaado. Waayo iminka waxaa lasku haystaa doodaha cilmiga adduunka xagga caafimaad ka socda. Waxaa ka mid ah: war sideen u raadsanayaa anigu caafimaadkayga, xaaladayda caafimaad sidee ku ogaanayaa? Dad waxay marayaan in ay noloshoodii caawu seexan waayey, hurdo fiican buu geli waayey, welwel badan baa ku bilaabmay, cillad buu arkay, kaba soo qaad lug baa yar xanuuntay, wuu ordayaa, isbitaalku tegayaa subaxaba. Innagana waa taqaanaa, dhakhtar cidla lama xidhiidhno, waxa lama xidhiidhno, waa dhaqan aan soo baranay oo aada u horreeyey. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo xanuuno caadiya qaba inaanu dhakhtarba teginba. Anaga waxaa noogu daran kuwani waxbay dilayaan, kuwa wax dilaya qofku maba isbaadhaba. Kuwa kale ee maalan iminka qaaxadoo kale iyo isbitaalka qaaxadan ka shaqayn jiray muddo dheer, waxaan la yaabay qofkii oo sambabadii ama TB-dii sambabadii ay caddaadeen ayaa lagu keenayaa. Adduunyadana waxaa wacyigelinta loo sameynayaa oon dareemayaa maanta Sheekh Maxamed, Ilaahay jannada ha geeyo, uu inoogu yeedhay wax kale maaha, waa wacyigelin qofku inuu khibrad u yeesho si u degdego qofkiioo xanuunka wax looga qaban karay. Waa haddaad isdaweyso, Ilaahay biidni Illahi tacaala caafimaad baad helaysaa. Waxaa intaa inoo raaca markaa waxaan leenahay dadka badankooda haddana kuwa og xataa waxaan leenahay 21% siday soo cabireen, macnaha waa tirokoob adduunyada lagu sameeyey weeyaan. Waxay leeyihiin dadkaasi isma daryeelaan, iyagoo og xanuunka inay qabaan ayaan haddana isdaryeelin oo aanay ka hortegin ciladihii keenayey, dawooyinkiina aanay qaadanin. Marka waxaan leenahay arrimahaas oo dhan waxay keenayaan cilad bay keenayaan. Waxaa la yidhahdaa marka tiradan bini'aadankan soo sheegnay, dowladaha dhaqaalahoodu aadka u sarreeyo waa taqaanaa cilmi ahaan waxay samaysteen dhakhtarra gaaray samaysteen oo nolosha private-ka systemka ah ee iminkaan ku dhaqanna innagu kuma dhaqmaan. Dhakhtar baa u jooga waddamada adduunka. Qolada Maraykankayna waxaa la family medicine oo dhakhtar takhasusa u jooga halkaas, waa u tegayaan, wax walbuu soo sheegayaa, way ku qoran yihiin liiskiisa, faylkiisa, nidaamkiisa ku qoran. Barigan maxaa la dhahaa Yurubta galbeedna waxa u badan waxa la GP baa u badan oo dhakhtar gaaro ayaa u qoran, kaasay ka soo baadhaan oy soo ogaadaan, lambarkiisa ku qoran, magaciisa ku qoran, liiskiisa, adreeskiisa, caruurtiisa dhan baa ku qoran, halkaas iska baadhaan. Marka inta badan innagii marka waxaa laga yaabaa waxaynu inuu private u bato. Nidaamka dowladnimada waxaa laga yaabaa maadaama khalkhal badan kusoo dhacay iminka la saxayaa, way dadaalaan dhakhaatiirta dowladda u shaqeeya, haddana dadka badankooda waxaad u malaysaa inaanay ku orod badnayn. Marka markay mawduuca ka hadlo waxaan leenahay dadka dhaqaalahoodu liito baa la yidhahdaa waddamada sida Soomaaliya, Somaliland ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa waddamadaa kooban ee danyarta u badan xanuunadaasi aad bay ugu badan yihiin. Dadkoodana waxay hayaan 67% xanuunadaasa ku dhaca. Meesha waddamadaa kale ugu yaraan wacyigelin la wado oo loo sheegay. Tusaale ka soo qaad marka la yidhahdo qofkii war bal noloshan ee fadhiga u badan ee aynu qabatinay ka bedel noloshaada, inagu ma qaadana inta badan. Oo qofkii waa dukaan buu haystaa, macdaar buu haystaa, maxay buu haystaa, dhakhtar buu yahay, meel unbaa la fadhiyaa dadka badankeenii. Waa adinka arko iminka adduunyada kale waa la ordaa, jimicsi baa la sameeyaa, waa la socdaa. Waan ka sheekeyn doonaa waxa ay qaabka wax looga qabta badankooda. Haddaba cilmi ahaan xoogaa waa la kala turroonaaday, waa la turroonaado, cid baa laga soo qaata cilmiga. Marka iminka soo qaata qolo la yidhahdo American College of Cardiology, raggaasaa laga soo qaataa cilmiga marka takhasus kastaba oo iyagu baxthi badan iyo hanti badan lagu bixiyo waxban soo saaray. Dhammaan waxay caddaynayaan markaasi dhiikarku inuu cillad weyn yahay oo u baahan in aad u kala saarto. Markaad cabiraysana laba nooc waxaa la yidhahdaa systolic iyo diastolic.
Waxaa la yidhahdaa xagga sare u noqdaa 120, xagga hoosena 80. Intaa dusha kale xifdiya. Marka dhiigga laga cabiro waa inay xagga sare noqotaa 120 ilaa 130, dhibaato male, xagga hoosena 80 inay noqoto weeyaan. Intaa markay tahay, wixii ka sarreeya, hadduu ka hoose 80-kii soo kordho, 90 yimaado, 100 yimaado, 120 yimaado, waa cudur. Hadduu kan sare ee 120 ilaa 130-ka aan nidhi uu kordho oo 140, 150, 100 noqdona, categories baa loo kala saari doonaayo. Waxaa la odhan doonaa waa dhiig kar caadi ah, dhiig kar dhexdhexaada iyo waxaa loo yaqaano malignant, waa xadka bax ayuu noqonayaa. Marka macnihii saasaan dhahaynaa. Marka waxaan leenahay xanuunkaasi aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Sida oo kale waxaan leenahay way yar jirtaa marmar wax lasku yar khaldo. Waxaa la yidhahdaa dhakhtarka marka ugu horreysa u tagto waxaa la yidhahdaa white coat syndrome, oo iminka Sheekh Maxamed waa kan ka shaqeeya arrimahan duulka hoose, waa ka shaqeeya. Markaad soo yar gasho jiraaca ku yar qabanaysa markaaba. Waa dabeecadda dhakhtarka iyo bini'aadanka ka dhexeeya. Dhakhtarkii shaarka caduu xidhan yahay marka loo soo galo ee lagu cabiro, markaabuu boodayaa dhiiggaagii. Marka waxaa dhahdaa dhakhtarku inaanu go'aan ku qaadan marka ugu horreysa haddaanu aad u kacsanayn, oo yidhahdo qofkan waxaa laga yaabaa white coatkii oo shaarkii caddaaya dhakhtarku xidhnaabaa cilladda in loo dulqaato ayaa ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Waxaa leenahay markaasi xanuunka noocaasi calaamaduu leeyahay. Bal kelimadda aad u dhegaysta calaamadaha uu leeyahay. Marmar waa bilaa calaamad, waa iska soconaysaa. Qof wuxuu si kaa odhanaya in yaroo madax xanuunaan dareemaa. Madax xanuunkan waxaa laga yaabaa inuu qaato inuu paracetamol iyo kiniinadeenna suuqa yaallo iska yar laqo, qofkaasi iska yar laqaa laga yaabaa oo yidhahdo saas le. Laakiin calaamada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a madax xanuun baa ka mid a, sanka oo dhiiga ama goror baa ka mid a, waxaa ka mid a daal iyo culays qofku dareemo oo nashaadkii activitygii uu lahaa oo dhan oo hoos u dhaca. Qofku waxaa laga yaabaa inuu araggiisu tabcaamo, oo waan ka sheekeyn doonaa sababta keenaysa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dareemo feedho xanuun ama intaa xabadka iyo feedhahaasoo dhan inay xanuunaan. Qofku waxaa laga yaabaa naqasku inuu culays ahaan ku qabto, qofku neefsigiisii inuu cuslaado. Waxaa laga yaabaa garaaca wadnaha qofku inuu ka dareemo inuu isbeddel weyn jiro. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofkaasi inuu kaadida in yaroo dhiiga ku arko, waa suurtagal weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dawakhaad inuu yeesho oo uu dawakho markaaba. Waxaa laga yaabaa qofkaasi qof kacsan oo diiran buu noqonayaa, ayuu noqonayaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhidid badan yeesho. Waxaa laga yaabaa qofkaasi habeenkii markuu seexdo inuu markaaba khalkhal ay ka tahay hurdadiisii, hurdadii raaxada uu seexan jiray inuu seexan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi sida oo kaleento in indhihiisoo kale dhibco casaan ama dhiiga ay soo yar fadhiistaan, waa suurtagal weeyaan. Macnihii calaamadahaasi waajib ma aha oo nidaam maaha, dhakhtarka waxa la xisaab maaha, waxa aan sheegnay qofka laga wada hela maaha, laakiin waxaa laga yaabaa qayb ka mid inay qofka ay ka soo baxdo, inay ka soo baxdo qayb ka mid ka soo baxdo laga yaabaa. Waxaynu soo sheegnay markii hore markaa inaynu xiidadani ay cadaadismayaan, dhiiggiina garaac xoog badinaya. Marka isku biiraan dhiiggiiyo xoog garaac u badinaya iyo isku beegmaan xiidadii dhubnaaday, macnihii waxay ku muujinaysaa dhiiggaas wuxuu ku dhex marayaa xiidada cadaadis orod badan iyo degdeg buu ku dhex marayaa. Marka markuu qofkii jirkiisii soo galo, kaba soo qaaday xiidadii maskaxda, waxaa ugu muhiimsan maskaxdiinnii, maskaxdiibuu soo galay qofkii, xoog dhiiggiina xoog buu guuxayaa u socdaa. Maxay keenaysaa marka qofkii inuu ciirciiro, araggiisu inuu koobnaado, madax xanuun badan inuu yeeshay keenaysaa. Xubnaha kale jirkana saasay ku noqonaysaa. Marka keliyahoo kale oo 25% qaabilo dhiigga ka soo baxa wadnahana waaba cilladaha ugu horeeya keliya fadhiisiga keena weeyaan, Ilaahay naga haye. Xubnaha kalena saasay dhammaantoodba ay noqonayaan. Wadnaha qudhiisii garaacan xoogga lagu garaacayo, xiidadiisii dhiigga siinaysiga qudhidiisa ayaa isna dhibaatoonaya. Marka waxaan leenahay calaamadaha arkeenna waa calaamado dhammaanba ku xidhan awoodda dhiigga ee maraya weeyaan, ku xidhan weeyaan. Waxaa leenahay markaasi waxyaalaha xasaasiga ee qofka aan arki karno inuu u sii nuglaan karo xanuunkan waxaa ka mid ah haddii qofkaasi uu leeyahay taariikh wadna xanuun oo kale, macaan hadduu leeyahay, hadduu macnuhu waa sii siyaadinaysa xanuunkii. Ila faham, xanuunkii wuu jiraa soo maahan xanuunkii, laakiin hadday ku biirto intan aan akhriyaynaa way sii siyaadinaysaa oo dhib badan bay keenaysaa.
Waxaa ka mid ah hadduu dufan subagii cholesterolkii leeyahay, hadduu keliya xanuun qofkaasi leeyahay, hadduu qofkaasi sigaarka iyo balwadaha dee ku baas yahay, hadduu qofku raashinkiisa aanu ilaalinayn oo dee wax walba afka gelinay, marka lasii da'weynaadana, markaa 30-ka la gaadho wixii ka dambeeya waqtigii las ilaalinayay baa lagu jiraa. Okay, waalidkoo kale hadduu lahaayoo kale way sii ciladeynaysaa oo kaleento. Qofka hadduu buuran yaho, miisaankiisu aad u weyn yahay oo kaleento, overweight hadduu qofku noqdo iyo wixii la mida. Da'diisu hadday 65-ka kor u dhaafto, da'diisu 65-ka hadday kor u dhaafto, sida oo kale waxa la yidhaahdo inta badan wuxuu ku badan yahay xagga dumarka. Dadka badankoodu taa kuma baraarugsana. Wuxuu ku badan yahay xagga dumarka. Ragga dumarka marka la eego, waxa weeya dumarka ayuu ku fara badan yahay. Garaaca wadnuhu, hadduu qofkaasi cilad ka qabo wadnuhu intuu si aad u garaacayay, garaacii kalena ku sii biiro, waxay keenaysaa dhibaato kasii weyn bay keenaysaa iyo wixii la midka ahaa. Kaba soo qaad gabadha oo kale, hadday caadu hore uga go'do oo kale, cillado badan baa jira oo yimaada markay dumarka wakhtigaa sunnadu ay ka go'do ay gaadhaan, iyadna waxay keenaysaa cillad badan bay keenaysaa. Macnii inta waxaan kala jeednaa in la fahmo uun cudurradaasi dhammaantoodba inay israacsan yihiin, inaan fahmnaa fiican. Su-aashu waxay tahay marka, intee xubnood ayuu dhibaatayn karaa ee dhiiggaasi xoogga u socdaa? Waayahay, dhiigga waxaan sheegnay inuu xoog u socdo, cadaadisna ku socdo. Waxaan leenahay markaa xididadu xididba xididkuu ka yar yahay labuun bay noqonayaan: inuu xidho oo cadaadis buu ku socdaa, iskana xididkiina uu sii cadaadismayaa, dhiiggiina xoog buu ku socdaa, inuu xididkii xidhmo iyo xididkii inuu qarxo, xididkii inuu dilaaco ama xididkii inuu xidhmo. Labadaa unbaa ugu badan cudurradu ku keeni karaya. Waaya, tusaale waxaa ka mid a maskaxdii oo kale. Halka waxaad ku qaadateen Doctor Gaboso, macalinkaygii halkan uu idin siiyey casharkaa. Waxa weeyaan in uu ku keeno stroke ama faalij ku keeno. Faalijka waa laba nooc: inuu xidid xidhmo oo maskaxda intii xididkaasi ka xidhmuu nafaqaynayay ay dhimato, dabeedna qofkaasi uu qaybtaas bilaa oksijiinta iyo bilaa nafaqada noqotay dhammaan ay dhibaatoodo, qofkii markaasi dhinac dhan uu qalalo ama carabkii hadalkii ku adkaada iyo wixii la midka ah. Waxaa jirta laakiin kuwo ka sii xasaasisan oo dadka markasta looga digo oo la yidhaahdo iyadoo taasi jirto, taasi waa in weyn oo jirka ka mida, dhiiggiioo meel weyn xidhay weeyaan. Laakiin dhiiggu waxaa xidhmi kara mararka qaarkood meel yar, waxaa loo yaqaanaa micro infarct. In yar baa xidhmi karta, tajallud baa dhici kara, wax yar baa xidhmi kara. Taasi waxay keeni laga dareemi doonaa qofka marka dambe qofkiiyo xasuustii luminaya, qofkiioo garashadii luminaya, oo garashadiiba ay ku adag tahayba, xasuustii hore, taariikhdii qofkiioo luminaya, qofkiioo la arkaya inay wax ka sii dhacayn maalin maalin ka dambaysa. Haddana calaamad muuqato oo faalijkii weynaaya haddana qofkii kama muuqdaan. Laakiin waa maxay? Markuu qofku controli waa kaasii keenaysaa markaasi iyo wixii la midka ah. Waxay keeni kartaa taynu sheegay xidhmashadii xididka ama qaraxii ama dilaacii uu sameynayay. Waxay keeni kartaa marka in yar unbaa socon karta. Hadhow tole marka mashiinada la galo lasbaarayo unbaa dhahdaa, "War niyahow, halkaa niyahow beri hore wax ku taabteen." Qof wuxuu dhahdaa, "Maba dareeminba anigu, maba dareemin." Saa awgeed waxaan u bixinay xanuunkii dhammaantiiba silent killer baa la yidhahdaa, dilaaga qarsoon ama aamusan baa la yidhahdaa. Ciladii uu sameynayay oo dhan waxay noqotay inuu qofkaagii dhannaa uu dee qof mucawaq uu ka dhigaya, qof mataqaanaa yacni lixaad la buu ka dhigaya. Lixaad la'aantuu ka dhigay ayaa keenaysa markaasi inay mar kuu qarsoomi karto oo hoostaasuu kaa gurayaa, marna waxay keenaysaa markaa inuu calaamad weyn oo muuqato faalija kuu dhufto kaleeto. Wadnihii oo kale inta badan marka dhiigkarku xoog badan wuxuu keenaa, wadnuhu waa afar qaybood. Marka hore waa badan yahay, laakiin waa afar qaybood. Waxa weeye waa laba haamoodoo sare iyo laba haamoodoo waaweyn. Marka ta bidixda oo left ventricle taase ayaa bararta, marka way weynaataa, way weynaataa, waa tan dhiigga badan jirka gaarsiinaysa oo soo tuuraysa weeyaan. Taasaa markaa bararta. Wixii ka dambeeyana waa cillad iyo dhibaatay keentaa. Keliyihii waxaan leenahay inta badan waxay keentaa keliyuhoo fadhiista. Waa adinka arkayoo qofkiioo loo maydhayo keliyihii oo wixii keliyuhu qabanayeen mashiinna u qabanayaan, ama ugu dambaynta la qaadayo oo leeyahay adduunyada la geenaya.
Oon u baahanay maanta inaga qudhadeennu dee markaa dadkii inay isku noqdaan shacbi weynaheennii iyo dowladdeennii oo la qabanqaabiyo si keliyaha loo bedelo in dadkii loo keeno, waayo waa cudur faafsan oo bilaadan ku dhac. Iminka kii dan leh ama kii Ilaahay jeebkiisa wanaajiyey unbaa dibadda u dhoofa oo loo soo bedelaa inta badan, laakiin waa xanuun xaqiiqo ah. Markaad tagto imika isbitaalkeenna guud aad dhex fadhiisato qaybta sifaynta keliyaha, jirraca ku qabanaysa khalqiga Ilaahay meeshaa laynaysa ku jira ee dhalinyaro, waayeel iyo dhinac kastaba leh. Okay, waxaa leenahay markaa 63%